Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, sigo sigaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamij kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan meel kastoo adduunka joogtaan. Inta jecel dhiirigelinta, isla tacaalka, wax iska fahanka sahlan saqiran Allaha ka dhiga, aamiin. Xaal adduunya lama soo koobi kare. Salaan saraan idin leeyahay, warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay asxaabta qaaliga, inta jecel waxyaabaha kheyrka leh, dabiiciga, qur-aansaarka, jimicsiga, nasashada, farxadda iyo horay u soco, keep going. Allah noo siyaadiye, aamiin. Amuur walbana waxaa layidhi xilligeeda ayay hagaagtahay. Allaha sahlo, aamiin. Inta aniga iisoo duceyso, dhiiragelido, waa ku mahadsantihiin. Welcome aa idin leeyahay. Casharkii xaalad baxay wuxuu ahaa ka faa'iideysaa la socday. Programka wuxuu u baahan yahay support badan, ducana waa u baahan yahay, codsiyo fara badan oo kumanaana oo soo dirsateenna inaan ku adeegaan rabaa dhinaciina kasi booda, insha Allah. Weliba ummadaha u duceeya, waxay ka cabanayaan Ilaahay inuu ka caafiyo. Waxaan wadna waa dadaal, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan idin dhahay programka soo socdaan idinkugu sheegi doonaa inuu linkiga ku jiro qeybta hoose. Sanado badan lama isticmaalin. Ka faa'iideyso, amiin, ka faa'iideyso oo dhiirigelin ama su-aalo iyo jawaabo iyo idiin wada waayaha sax. Laakiin hadda waa ciwaan daryeel oo haddaad doonato, Ilaahayna talada saarato, anna aan kuugu adeegi doono. Ilaahay caafimaad ha kuugu daray. Haye, waxaan idin dhahay sida reer Dabiib loogu adeego oo kale, ciwaanka qoraalaha ku qoran oo weliba far waaweyn ah. Tartiibtaadu aqriso, af Soomaali haddii aqri kartid, laakiin wixii aa ka hadashay oo noocaas ahaa iisoo dir kuma shaqayn doono. Aniga idii sheega, waxbaa iska kii bedelaa idin dhahay. Far keligeedu fool ma dhaqday tiri Soomaali. Arrinka nagu soo kordhay ka faa'iidaysada lamida waxaa kamid ah kelmadaha halqabsiga quruxda badan leh ee Soomaaliyeed. Far keligeed fool ma dhaqdo, waa run. Haddaa hadda fartaada biyo u dhigtid, wejigaaga waqti dheer ay qaadana intaa ku dhaqdid ama korkaaga, sax? Soo gacmo wada jiray howl ku qaban karaana waa la yiri. Soo dhawaada. Hadallada xigmadalana waa jeclahay, ila jeclaada. Mahad Ilaahayba u sugnaatay. Intii inoo tuujido maskaxdooda oo inoo curidana, ajir iyo xasanaadaan la soo koobi karin Allah ka sii, aamiin. Ilaa annaga ka dambeynaa ku anfacanayno, annagana inta naga sii dambeysaa ku anfacan doonta. Allah ku anfacdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, linkiga marka waa fiiriyey, ani xataa waa fiiriyey, diyaar waay. Asxaab badanaa kala carartay videogii u dambeeyay dhageysatay, qaarna soo gateen, qaarna kor istaageen, qaar Amazonada kasoo gashiin. Aada u badan yahay. Marka linkiga UK waaye, so haddaa ila soo xiriirtid oon kuu soo diro UK, I hope inuu kaaga gadmi karo. Dad badanaa dheheen wuu ii gadmay, laakiin linkiga toosa markaa isiisay waaye. YouTube kuu iiga dhex gadmi waaye, I don't know why. Laakiin reer YouTube, reer UK oo reer YouTube-ka ah wuu u hagaagay. So maybe wuxuu diidayaa locationka joogtay. So ila soo xiriira nambaradan imaada, laakiin videoga soo qaado. Isalaan haddaa itaqaanidna waaba isnaqaanaa, heblaayo waa habrinsee tahay. Haddii kalena waa igu cusubta, iskaybar. Salaanka bacdi videogana markaa arko waa xasuusanayaa ama waa ogaanaya adeega aad rabtid. Xoogaa yar codkaa ii reebaysidna ku dar adeega noocaasa oo ka hadlaysay oo videogan uga hadlaysay baan habar yar daneynaya. Okay, adeega reer Dabiib, dhoodhoojinta howlaha fertilityga, insha Allah way inoo soo geli doonaan. Sabaru lahaada. Adeegan inaba caadi ahaynaan ilii diyaariyey, laakiin wuu soo socdaa, sugta, maadaama adinka linkiyo badan ilii diyaariyo oo dunida daafaheeda ah kasoo gashiin. Haye, adeega hadda idiin wada maxaa waaye? Waa ka faa'iideysayaa, linkiga YouTube-kaa gelinaa. Adeegan waa saliid loogu talagalay dadka ay neerfaha xanuunaan, dadka ay murqaha xanuunaan, dadka murqaroorka leh ama muscle spasmka leh, dadka arthritis-ka leh ama neerfa xanuunka noocaasa leh, iyo dadka jirdaalo. Wuu ku kor qoran yahay adeegan. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa, laakiin saqiir may, gabar uur lehna may. Waa fahanteen mahano? Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa, waana jirka, wejiga maaha. Waa idiin soo socdaa daryeelka wejiga, laakiin waa jirka, waa dhuuntaadii wixii ka hooseeyo, garbahaaga iyo wixii ka hooseeyo, dhabar u roon, jilba u roon, xusullo, cago, gacmo ila garo. So waa saliid xanuun loogu talagalay. Marka waa islaaka medicine dhirta laga sameeyey, waa xanuun baabi'iyoo kale ama kaar joojiyoo kale ama garaac joojiyoo kale. Waa fahanteen aan malaynaa. Warkaas hadduu idin dhacay ama daarabta saliidda inaad sii gadatid, qaboobaa soo socda, qaarkeen wadamo qaboobaan joognaa, inaad kasii gaashaamato gacmo xanuun, lugo xanuun noocaas oo kale. Haddaa shaqo fara badan aa ka shaqaysid oo adoo daalan aa imaatid oo markaa qubaysatid, sidaada kale isku tacasirtid, kabacdina halka xanuunka laga dareemo dhag aa ku siisid, caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Ragii dumar waa la wada isticmaali karaa, laakiin gabar uurla may, ciyaalna may, waa idiin sheegay. Okay, waayeelna haddii loo marinayo habeenkiyaa fiican. Rag iyo dumar iyo waayeelba haddii loo isticmaalayo habeenkii, qofka markuu dekaha sii galayo ama bustaha, qofkii oo diyaare oon dhaqdhaqaaq kale wax sameynayno, hurdo isku diyaarina, inuu dhag isku siiyo si markaas tartiib uu jirkuna more relax u noqdo. Okay, caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Fadlan hadduu xanuunka intaad dadaasho, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, nafaqada wax ka bedeshid, daryeelo ah isticmaashid, hadduu weli ku deyn waayo, weliga Allaha dhaqtar la xiriir. Waxay yihiin ma naqaano, warsan iyo weersan. Dadka qaarkood waxaa gala qabow jirkooda, tiibeyda lafaha iska shaqaysato, cillado badanaa lafaha ku dhaco oo fragile ka dhigo ama daciif ka dhigo. Marka ma naqaano, ka alla magan, ka alla magan, laakiin mar walba tixa ha kugu jiro Qur-aan, dadaal iyo dabiib iyo dhakhtar iyo baaris intaa awoodid, laakiin hays dayicin. Aniga ma dhihin meeshaa meel waana waay, meel la dhageysto waa meel saaxiib waaye. Soomaaliya waxay dhahday waxaa qaridaa ama aa qarsataa way ku qariyaan. Marka ani maadaama idin dhiirogeliyo, ma rabo adoo ii saaxiiba weliba inaad naftaada dayacdo. Ilaahayna nama bada dayaca. Okay, soo dhawaada, welcome. Haye, saliidda marka waxay ku fiican tahay habeenkii markaa sii marsato, weliba adoo inta qubaysatay, korkaaga wixii kalood mari laheed soo marsatay, meelaha ku xanuuno, garab hadee tahay, xusul hadee tahay, gacma hadee tahay, luga hadee tahay, bowda hadee tahay, sina hadee tahay, dhabar hadee tahay, inaad dhuqusiisid. Laakiin korkii oo dhan hadda maaqaane intaad ka gadan doonto. Marka waa 200 ml, aada uma badno, wax yaroo naqan. Marka meeshii xanuunayso ayaa saa loo mariyaa, korkaada kalena wixii kaloo dufanood marsa karti marsa. Aqliya halkaa ku jiro moogi inaad saddex xaba, afar xaba, shan xaba aa ka gadanayso, dhaqaale ku ciilaynin. Markaas haa, haddaad doonto weel weyn ku wada gidi, haddaad doonto dhalooyinka waa yaryar yihiin is wada agdhig, dhooq isku sii. Ya good luck. Naftaada waxba lagama daba dhigto. Horaa waxaa loo yiri dantaada geed dheer iyo geed gaaban ha loo fuulaa. Meeshaa meel waana waa. Soo dhawaada, welcome. Haye, commentka, like-ta, ya like dhac ku siiya. Soo dhawaada. Adeegaa marka waa ka faa'iideysa dabiibka, wasaa idiin sheegay, linkiga gudaha idiin gelina. Intiina aan fahmi karin videoga soo qaata, nambaradan la soo xiriira insha Allah. Salaan iyo kabacdi kala warqaad iyo adigoo weliba alxamdulilah waa fiicanahay dhahayo, waa iiga warami kartaa cilada kaa haysato jir xanuun, haddaa u dadaashay, haddaa u nafaqa doonatay, haddaa dhaqtar la xiriirtay, wuxuu kaa yiri. Adeegaana waa siyaado ya qof boqol kuu talida la yiri, 100 taliyo, 100 dawiyo, 100 daryeelaa loo baahan yahay. Allaha sahlo, Allahana naga kaafiyo, aamiin. Soo dhawaada. Fartiimo aad u fara badanaa ii reebteen, idiima soo wada jawaabin, sorry, laakiin waa soo socdaa. Ogtiin jimcahan inta badan idii fariistaa. Linkiyada qaar haddaan arki waayo dalabaadkiina, jimcahan juhdi geli doonaa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina reer dabiib, adeega markuu idiin soo galo meelo badanaa idinka wici doonaa. Fadlan meeshaa waa fadhiya isoo dheh, adeegyadana u fariiso, Ilaahay idinku anfacdo, aamiin. Welcome idin leeyahay. Haye, topiga inoo socday reer dabiib, topigaasoo ahaa nadiifinta makaanka, la shaqeynta makaanka, nafaqeynta makaanka iyo kobcinta ugxaanta.
So rixi markii la nadiifinayo ama hormoon markii la saxayo, wax walboo loo qabanayo qaybta taranka, in aqoon loo lahaado oo hormoonka la fahmo oo dhaqtar ahaan la isbaaro ma ka maaranto. Waxyaabaha ugu badan oo laga tanasulayana waxaa ka mid ah nervous ama degdeg iyo cunno xun. Cunno qaldan haddaa u goydo oo ku bedelato cunno nafaqa leh, nervouskana aa u goydo. I don't know qof walba say ugu fududahay. Waa inaa barataan the power of no. Insha Allah maraa nooga sheekay doonaa. Ilaahay baa awood iska leh awoodda maya. Marka xakameynta wixii kuu daran culaysyo badanaa ka jiro. Isku xilqaanka waxa kuu roonne culaysyaa ka jiro. Laakiin haddaad ducaysato, Ilaahay barido, maybe inay easy kuu noqoto, Allaha kaaga dhigay. Marka dadkii waa kala nooc nooc. Qofaa cilad caafimaad darro haysataa, qofna waxaa laga yaabaa inay cilada haysata ay tahay daciif, qofna inay tahay hormoon qalqalsan ama imbalance hayo, qofna in lagu yiri wax kaa qaldanba ma naqaano, uu u dhaadhacay qeybaha toxinka ama daxasha zaa'idka ah. Marka waxa kaa qaldan haddaada fahmin, haddee ma fahmi kartid halka aa wax ku wadid. Okay, waayaha waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo celcelinayay da'da. Da'da qofka dumare waa u muhiim, zaaid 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 zaa'iday muhiim ugu tahay. Waayo u fiirsa, dhaqaatiirta number one waxay ku cararayaan da'daa jirtid, waayo da'da annaga waxay noo saameydaa waa dhalma dhignaa. Xaaji Macow saas ma ah. Marka maadaama aan dhalma dhigno, waxay raadinayaan howlgabka ina haysto age related miya, da' miyuu la xiriiraa? Midda kale, ayaga oonan hadalka qayaxaynin ama hadalka aan aad u sii furfuraynin bay waxay qiyaasanayaan nolosha adiga aa ku nooshahay. Hadday nolosha qofka dumara ay ku nooshahay ay tahay nolol ciriiriya dhanka dhaqaalaha, nolol emotionka uu xoogaa isku dhex yaacsan yahay, like gabdhahan aada loo sii dardaryeelin. Hadalka markay koobto Soomaali ay sii cararaysa, waxay tiri: "Jir haween waa gacan ku hayn." Of course, hadduuna arrinkaas ammaanayn, Soomaali kuuma sheegteen, sooma? Marka dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Mararka qaar waa la helaa, weli weli waa la helaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Dhakhtarka saaxiibaan la ahay, dhakhtaradeyda privateka mar walba aan ballansado, sanadkii laba mar, saddex mar aan ballansado, special relationship aa inaga dhexeeyo. Alxamdulilah, waxaan helay qof noocaasa ama qof dumara, waxaan helay qof khibrad badan leh. Markaan u xod warramay, baahiyadeeda aan uga warramay, baarisyo badan lay sameeyey, waxaa inaga dhexeeyo bond, okay, ama kalsooni siyaadaha inaga dhexeyso." Okay, marka qaybihii ay dhakhtaradii ugu tiri dayraa ka jirto, maadaama adigana ku dhagaysto, anna da'deeda aan cabiray, danta aan leeyahay cabiray, Ilaahay talada ii saaran tahay, dhakhtarkana ii xod warramay, anigana aan is howlgeliyey, rajadeeda hadda ma xumo. Marka gabdhaha mar walba ay dhaho: "Qof anigoo kalaa maaragtay, qof sideydoo kalaa ma la shaqaysay oo ma ka kabtay?" Waxaa loo baahan yahay inaad adiga wax qabsato. Allaha kula qabtee. Hadalkii fiicnaay ee Soomaaliyeed ee macaanaana wuxuu ahaa: "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Adiga dadaalaadan u dadaalin, ibni aadanku isku taga kuuma qaban karo. Allaha wax kula qabtee. Marka qiyaas, aamiin, wax khayr Allah nala qabta dhammaanteen. Qiyaas baahidaada. Waxa laga tanasulayana qaarkood waa free, adiga lee lagaa rabaa inaa maya tirahdid. Maxaa ka mid ah? Dhafar, completely dhafar, codka qadka ka goy, I mean cawda u jar, okay, ka reebo wax allaala waxaa habeenkii sameynaysa, filimaan daawanaysaa, live daawanaysaa, wax ka dhex akhrisanaysaa aaladda, I don't know waxaa samaysid. Whatever waste your time at night, no. Xataa qofku wacaayo wixii ka dambeeyo salaad cisho, no. I know haddaa saaxiib la tahay ama xiriir la tahay ama waalid, walaal Oo la sheeko bartay caawa markaa ilmaha kala seexina isoo waceena, ama caawa markaa shaqada ka timaada isoo waceena, ama caawa markaa reerka iska kala hagaajiya iswaceena. Dadka habeenka isballansado, dastuurkaas waa inaa kasoo noqotaa, waayo hormoon dhafar ma u roona. Dhakhtarka rabta soo weydii. Cuno Soomaali. This waa programka hadda idiin bilaabanayo ama idiin socdo uu yahay program aad u baaxad ballaaran, waana kii lagu bedeli lahay lifestyleka oo dhan, maadaama ugxaan badan ay daciif tahay, hormoon badan qalqalsan yahay, rixin badan la nadiifin waaye. Waa midka aan idin dhahay labadiina shilin sii uruursada. By the time uu kuu bilowmo, adiga leh haisbaqiilin, waqti badanna geli. Ilaahay idinkiisa, insha Allah, inaad dhegaysato adeegiina, akhrisato, inaad doonato. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka intaa kaa maqanaa, inaa kaa maqanaya leha u malayn, adeegaa kuugu maqanaa. Adeegaas markuu diyaar noqdo oo laguu soo daayo, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, meel fiicanna dhigo, ku anfaco, Allahna guulaha kugu gaarsiiyo, aamiin. Intaa waa fahanteen, sooma? Okay, waa intiina ardada, insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Wax kalaa idinla jeclahay. Waa ka xumaa hadduu dayro yahay akhbaarta dhakhtarka, laakiin waxay noqotaba malafkaaga ha dayicin. I know dadka dhan isku maamuus maaha, isku guri iyo aqool maaha, laakiin wixii meel la dhigto hadhow waa loo baxsadaa. Mararka qaar farxadaadaa ku jirto inaa warqadahaaga dhakhtarka baarista aa ku haysatid physical paper, warqad caadi inaa haysatid oo gacanta lagu qaban karo. Email markay tahay waa kaa lumi karaa, wuu kaa daliidmi karaa, adaa iska daliidi kara adoo iska nadiifinayo gudaha emailka. Gacanta itusi taabsii. Marka dhaqaatiirta loo tago, mararka qaar waxay dhahaan "They don't print", ma print kareyna, email aan kugu soo dirnay aday ku jirta. Marka adi banaanka kasoo print karaysa, anaa sure meelaha qaar printer inay leedahay, guryaha qaar wuu noo yaalaa. Please print your result, then baro. Okay, waa arkayseen maalmo dhaweedo dhan inaan idinkala hadlaayay hormoonka cortisol. Boqolaalo gabdhaa igu dhahay, "I have never heard, weligay ma maqlin hormoonkan. Haddaan sii raadiyana waa soo qaracmay sidoo wax u qaso." Waa hadalkaagiya. Marka infertility badanoo la garan waayay, sida caada aan kugu dhacayn, ugxaan aan kori karin, raximaa isnadiifinin. Waa ogtiin raximku waa isnadiifiyaa. Haddii caloosha isnadiifin weydo oo kaadi iyo saxaro naga imaan weyso, waa la dhimanaa, waa ogtihiin, khataraa la gelaa, aad aa loo khatar gala ka alla magan. So raximkana same, laakiin asiga haddaanan cudur kala dilaacin loo dhimo maaye, waa loo howlgabaa. Jak dhashaa joogsanayso, burooyin hadduu bilaabo sii bararinaa, caadadaa qalqal ku dhacaa, ama ha timaado ha qaab darnaato ama yeynaba imaaninba. Marka taa waxaan ka bixi karna maaha, waa fahanteen sooma? Marka far kaligeed fool ma dhaqdaa layidhi. Hubaal hal adeeg ama hal daryeel ma kaa kaafi karo hormoon dhano is dardaray. Mid kale waxaan dareemay jimco walba, maadaama aan kala warqaadno, maalmaha qaarkood xataa aan qaarkiin masajadiina furo idinkaga soo jawaabo, gabdho badan weli inay isticmaalaan birth control ayagoo caado raadinaya. Meeshaan kumanaan jeeraan ka hadlay, waxaana idin dhahay haddii caado maqan tahay ha dhararin, u dadaalee. Sida dhararka xaggiisa ugu orodno oon u degdegno, dadaalka xaggiisa, ducada iyo dadaalka iyo jimicsiga iyo farxadda iyo iskoolkoolinta ku degdeg dhinacaas. Bacrimis haddaa qaadato ama birth control ama family planning, wixii loo yaqaanay magacu wataba, waxaa kala kulanta warsan iyo weersan kheyr. Laakiin anigu completely cidaan u ammaanana ma jirto, cidaan la rabi lahayna ma jirto. Koo waxaa loogu xilanaa inaa horta marka hore waxaa la dareemaya inaadan waxba ka ogeyn, aqoon inaadan u lahayn. Riskiyada uu keeno waxaa ka mid ah xanuunaad inay gabadha qaado, ilaa kansar naasaha, oobaryaha, meel kaste, beerka, dhiigga, meel kasta uu ka geli karaa. Marka waa wax sideedaba aan la rabin. Dhaqaatiirta oo khibradda leh birth control oo ka hadlaysa haddaa aragtid, qof damiirlana aad tahay oo nafteeda qiime agteeda ka leedahay, waa laga yaabaa inaa argagaxdid. Soomaaliya waxay dhahdaa qofkaan nixin, qofkaan isku nixin waa loo naxaa, ama qofkaan baqan waa loo baqdaa.
Marka haddaadan aqoonu lahayn, waa iska isticmaalee. Caado maqan caafimaaday rabtaa, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacee, daryeelay rabtaa, nafaqay rabtaa, wadwaday rabtaa. Laakiin wixiiba haddaa u goydo oo hal kaniiniyo iska raqiisa, qaarkood qiimaha uu joogo haddaa aragto adaaba yaxyaxaysidba, dhowr shilin oo joogaa. Marka naftaadoo daryeelo u baahan, oo jimicsi u baahan, oo duce u baahan, oo hurdo u baahan, oo nadiifin u baahan, haddaad labadoo shilin ku qancido, dhiig bug uga keento, wax la noqonayana horta nasiibkaaga Ilaahay baa og. Mararka qaar waxaa la iskugu daraa gabar nafaqada gasacdaha garaacday, hormoonkii khalkhal ka yahay, ugxaantii daciif ka tahay, iyada dhanba already karayda oo hot flashes hayo, kulaylka kusoo boodo, dhid kusoo boodo, oo iyada dhanba jiq dhinac ka walwalayso, ilmo dambe armaan dhali waaya, dhinac ka walwalayso, caadadeeda maqaabkaanay noqotay, dhinac ka walwalayso, hormoonka saan u qaldamay maanta, bal berri muxuu noqon doonaa? Ilaa waxaa layidhi qofka waxa taagan arki waayo, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Allah nala garab galo. Baa waxaa lagu leeyahay dhiiggii qasabku keen oo birth controlkan qaado, then markuu kaa imaado maalin labaadka Clomidkan qaado iyo wixii lamide. Ugxaanaan la nafaqeynin waayaa. Marka ani gabar dambe arrimahaas i weydiido bacrimis maba rabo. Haddaa intaa YouTube iga dhageysatid, haddana aad bacrimis igala tashanaysid, habar ina ay xiiqisaa rabtaaye, fadlan waxaa ka fali lahayd Allaha kula garabgalay, macsalaamo. Okay, dhakhtarkaadii kuu qoray kala tasho, weydii haddaa karti leeda. Waxaa tiraa, maxaa dhibaato ka imaan karo? Soo naftaadii maa, soo aayahaagii maa, soo tarankaagii maa? Ilaahay baa wax leh. Bal dhakhtarka weydii, waxaa tirahdaa, kaniinkaa maxaa dhibaato iiga imaan karo? Ilaa aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda. Warkoodana aniga intaa noolaa waa idinka daba wada, ilaa waa hadal xigmad leh. Sharotoog haay, kheyr waxba kuuma dhibe. Fitamiin raaso iyo xal iyo duco iyo daryeel iyo jimicsi iyo sadaqo iyo wax walba samayso, orodoo isku roon noqo, iska dhaaf chemical. Ma diidahaa dee? Awalba janno iyo naar waa is agtaale, abaar iyo aaran waa is agtaale, xanuun iyo caafimaad waa is ag yaaleen, adduun iyo aakhiro waa is ag yaalaan. Ila garo halka kuu roon, Allaha kuu sahlo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay dhahday Allaha noo sahlo dhammaane. Roobku hadduu do-o, halka sii naqa iyo doogga iyo biyaha badan ramaaskaa la raadsadaa. Maxaa laga qaban karaa arrinkaas? Wax jira waayo. Soo dhawaada. Okay, gabdhaha, asalaamu calaykum bas soo qoro. Nambarada markay la soo xiriirina, asalaamu calaykum bas soo qoro ee rabo, ayagoo isoo dhageystay oo YouTube iga soo dhageystay oo ii saaxiiba oo haddii la doono lecturada ku qalbi diirsaday, wax ka fahmay, isbaaray, dhakhtar raadsaday ama ii saaxiibaba, inta ila soo xiriiraan qoraal yar asalaamu calaykum a sa a soo qoraayo, halkaaga kuu soo dhaafi maayo, habari macaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay daalacana qof walboon isheedu qabatay inuu asalaamu calaykum soo qoray waa ku dhaha, laakiin adaa waxaa rabtid inaan kuu waramo markaan ku furfuro kabacdi oon kula hadlo, kabacdi ila hadle. Kalsooni darrada intaa la eg iska daaya. Anu nin miihi, qof dumara idinla ahay. Dadka meesha fadhiyo 100,000 oo qofood dhaafayna badidiina dumaraa tihiin. Percentageka dumarka ah, let me see, aada u badantihiin. Allah idi badiyo, Allah idi badiyo, idi barakee. Anyway, 16% yaa rag ah ama waa dumar weli magac email nin wato. Kole aan email ahaan idinku arkaa, so email ahaan magac nimeed email ku furan 16% u dhahaa YouTube-ka, inta kale waa dumar. Okay, so adigiiba haddaadan hadal haynin, qof waxaa layidhi afkiisa aan ku ciilbixi karin uur hooyo ku jira. Hadaladii fiicnaa ee Soomaaliyada xikmadda lahaa ee idiin soo qaate, please hadal oo hadal wanaagsan ku hadal. Haddaadan hadal macaan oo salaan leh oo qofka ma aragta uu kugu respect gareeyo, kugu qiimeeyo, haddaadan awoodin ood baqiilayso, ani ma ii baahnid inaa isoo raadisid. YouTube-ka waxaa idii siiyey goorma ahayd? 2023 or 2021, goorkaan fasaxayna yaa xasuusto? Groupyadii iyo pagekii Telegram iyo goorkaa dee Soomaaliya macsalaamo ka dhacday oo aniga idin dhahay channelkana main idinkaga dhigaya. Waagaas waxaan u malaynayaa 50,000 ay heedeen, haddana 100,000 waa dhaafteen, maasha Allah. Marka saa ugu nasataan aan idiin ogolaaday channelkan iyo channelada kaleba. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Marka inaa hadli kartaa, hadal hay, hadalkii wax taraayahay, hadalkii salaan leh, isku duceyn leh, Saaxiibtinimo iyo qadarin leh, ani anoo ku faraxsan oo anna kuu duceynayaan kuusoo jawaaba haddaan ku maqlo, Ilaahay idankiisa. Laakiin qoraal yar maa ii jawaabtid iyo hadal yaroo docka yeeraya dadka Soomaaligaba dhibaayo inay ku hadlaan, quality-gaa dhumaa, qiimaha Soomaaliyadaa dhumaa, xigmadaa dhume markuu qofku hadal qaabdarro leh ama qoro ama ku hadlo. Anigana waxaa ka mid ahay dadyowga akhyaarta Soomaaliyeed ee weli rabta inay hadaladii xigmadda lahaa iyo ay celceliso. Okay, dhinacaaga igala celceli, kheyr Allah ku siiya. Laakiin haddii aniga ay isoo abaaraan boqolaalo dade oo wada niice, ana niicaa noqonaa. Maxaa la yiri? Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan. Yaa dabaalow duurka loo diraa la hafinaa? No. Okay, dhinacaada ka celceli hadalkii wanaagsan, insha Allah. Ilaahu afkeenana waxsan ka keen. Soo dhawaada. Su-aalahan ka jawaabayaa qoseeyo barnaamijka Ka Faa'iideysa haddaa dib usoo noqono. Okay, Maamuwaana waxaa ku weydiinaa programka Ka Faa'iideysa ilaa intuu noo soconaa. Intaa like-ga feeraha kaga garaacaysiin, adeeg adig ku anfici doonaan ma aqaan, laakiin iska sibood like-ga saar. Okay, adeega Ka Faa'iideysa ma private? No, private ma aha. Okay, private ma aha, waa public. UK linkiga UK ka badan YouTube-ka ma geli kartaa, habaryar? No, way igu adag tahay inaan isku xilqaamo, waayo waxaan idiin ballan qaaday inaan wada waayo, soo ma wadi kari. Laakiin waa easy haddaa linkiga taabato, Amazon ku geyna. Amazon oo dhan waxaa lii badda meeshaa ka cabdi dhanaan waay, kadibna Amazonkaaga u bedelo, Allahna kaaga sahlo. Haddii la waayo, waxaa layiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Programkii kor alloo idinkaga bilowmay. Enjoy. Okay, channelka muddo dheeruu jiray, marka hadiyad miyaa programka aa noo soo celisay? Wax waqti kooban miya mase waa wax inoo soconaa? Dabcan dad fiican wax diidaa weligay ma arag. So haddaa fiicnaatiin waan ilii wada, ama haddaa ku anfacataan Allah idinku anface. Okay, anigu dabiici un baan idin siiyaa, chemical no. Ilaahayna idinka hayo ka roora. Okay, adeega dumar bes miya? No, waa ku dul qoraa hadda inta aan idiin soo wado, waana ku dul qoran tahay rag iyo dumar say u isticmaali karaan, laakiin adeegyo oo dumar bese laga yaaba inuu imaado. Midkaasna ama videogan ka dhex sheegaa, qoraalkana waa ku qoraa. Ilaahay oo afkeena waxsan ka keen oo i xasuusi. So markaan idiin adeegayo, wixii dumar ay leeyihiin oo keliya waa idiin sheegaa. Dumaraale ragow ammaan siiye, waayo aan rag ilama soo hadli karaan. Channelka inta nala fadhidana muudkay fadhiyaan, xataa commentka ammaana idiin siiyeen. Kheyr Allaha siiyo, qadarin, sharaf iyo karaamo. Qalbiga hoose idinka ogi, se qalbiga koradna Allah. So anyway, waxay dumar only leeyihiin waa dumar basaalaha idinle, laakiin hadday rag iyo dumar isla isticmaali karaan waa inaa idiin caddeeyo. Hadda sida saliidan oo kale rag iyo dumarba waa ku anfacan karaan. So ninku hadduu truck la yahay ama hadduu tagsiila yahay, hadday gabadhiisa u gadaysa ama xaaskiisa ama asiga u gadanayo, murqaha aada ugu fiican yahay. Xataa adeegya idiin soo wada oo dad badan ay dhaheen ma aqaan meelaan u doono daryeelka, laakiin waa cuduraan la noolahay, waana ciladaha loo yaqaano bukaan socodka. Daryeeladooda adeega guuda idinkaga dhiga, Ka Faa'iideyso aan idiin dhexgelina. Waxaa u duceydaan intii xanuunsan, waxaa kaloo u duceydaan inta dadaalaysa ee ku wareersan caafimaad darrada ay la kulmeen. Ilaahay inuu muraadidooda u sahlo. Annaga caafimaad xisaabsanaynana Allah noo sii siyaadiyo, ilaa caafimaad garantiya maaha, Ilaahay baa keeno, Ilaahay baa itixaamo. Sow Allah noo siyaadiyo caafimaadka dhammaanteen. Okay, markaan idin dhaho adeega ilmo looma marin karo, haddii ilmo kaa xanuunsan yahay ama ilmo waxa aan ka hadlaa uu cabiraayo, fadlan adeega haddaa gadato, adeega iyo babyga ama ilmaha yar, baby kumaba dheheen, ilmaha yar iyo adeegaba wada qaad, dhakhtarkaaga toos. Ilaa dhakhtarka waa inuu kuu confirm gareeyaa uu ku dhahaa waa okay. Anigu waxaa mar walba ku baraa waa dhir, waa dabiici. Waxaana kaga kalsoonahay waxyaabaha afka laga cuni karo oo cunnada ah oo Qur-aan loogu aqriyey inaa ilmaha u marido, oo weliba aad diluted ku samaysid ama aad khafiifisid. So ilmaha laga yaaba xanuunaadka haysto qaarkood waa laga yaaba inay tahay cayumanaas. So haddaad dagaalamayso oo shaydaan la dagaalamaysa, iljini il insaa Allah naga haye, dhanka culummada mar, Qur-aan ha lagugu aqriyo, adiga ugu aqri, isticmaal aan khafiife, sida saliid xabasooda haddaa isticmaalaysid, saliid saytuun ku khafiife, ama saliidaha kale ee la isticmaalo ku khafiifi, sida qumbaha, saliidda lowska, saliidda sisinta, saliidaha ku khafiifi, oo weliba saliid saytuun organic-ga ay ugu baraka badan tahay, insha Allah. Kabacdina qur-aan ha loogu aqriyo ilmaha. Kabacdina markaa u marida habeenkii, subaxina ka qubee. Okay, then waa kaa cunugana Allah kuu caafiyo. Laakiin saliidaha dhirta stronga ay ku jirto ee murqa xanuunka iyo neerfa xanuunka u fiican, dadka waaweyn u daaya. Marka way jiraan gabdho badan oo dhalinyaro ah. Maxaa loo yiri? Ilmanimo waa cadow laga koro. Wixii fiicanba ilmahana waa la aadaan, gabar uurla waa la aadaan. Marka xoogaa gadaal u dega. Gabadha hadday uur leedahay, wax la tiri taagteed gaaban, way dhali doontaa biidnillaah. Allaha kala keeno maalintay maalinteeda noqoto. Gabar uur laba way xanuunsataa, murqahay ka sheegataa, lugahay ka sheegataa, meel kastay ka sheegataa, laakiin wax walba ha kula ordinina. Ilmahaas inuu caafimaad adduunka ku imaado, hooyadoo caafimaad leh iyo ilmuhu caafimaad leh muhiimadda tahay. Marka 9-ka bilood adkaysta. Okay, ninka ragga ah wax walba oo xanuuna ama juucjuuc uu la kulmo ma sheego. Ragaa cagaha balbalaan, ragaa murqaha lugaha meelaha kubkoo kale baabuur ay wadaan soma, pressureka badan ay lugaha u isticmaalayaan, muscle spasm ku dhaco, ciladaha sida goutkaa ku dhaco, lafa xanuuna ku dhaco, arthritis ku dhaco, gaboobaa imaado. Marka ragga siday u tacbaanaan uma sheegaan. Ma rabi lahaayeen daryeelo? Haa. See wax la yeelaa? Marka aniga nina ma la hadliya, maxaa talaa? So ragga qaar xaas waaye, of course sawjadaada ay soo diri kartaa. Linkiga haddaad taqaana sida YouTube loogala baxo waa kala bixi kartaa. Laakiin inaan wada sheekaysano oon hadal horay gadaal iskugu jawaabno, ina adeer ina adeer is dhahno, absolutely ma dhaceyso. So qof dumar waa iisoo diri kartaa see linkiga kuugu qaado. So haddaa xataa iisoo qorto qoraal, "Walaal, qof ragahaan ahay, waa ku dhageystaa, ma raba xadgudub inaan sameeyo, adeega videoga aan ka hadlaysaan danaynaya, linkiga iisoo dir," adigoo ninaho korna kuugu qorantahay hebel hebelo in adeera. Laakiin ma raba nin inuu ila xiriiri waayo, rag waa baloogaa. Marka ma ogi inaan nambarka reer YouTube kugu sii tuuri doono halka su-aalaha layga weydiiyo oo halka aa fariisan doonto, laakiin nambaradan reer dabiiba iskala, ninna mau ogoli. So I don't know haddaa isdabari kartid, linka hoos kala bax, adeega aan ka hadla aad danaynaydo. Haddaa qof dumara iisoo diri karta, ka fiican. Haddii qof dumarana aa iisoo diri karin, adigana ragga qaaraa single ama xaaskiisa meel kale ay ka degan tahay, ina isdabarta aa rabtid, nambarka dhalinyarada YouTube leyda ah iisii gudbi. Marka channelkan wuxuu leeyahay number u qaasa, laakiin ma soo dhex dhiga inta kosadhow howlihiisaa badanayo. Marka nambaradana loo dhex maraa. Nambarka memberka YouTube-ka iisii gudbi dheh, halkaasaan linkiga kugu sii doonaa insha Allah. Laakiin ani nin war ma igu badiyo. Haddaa warka badisid, inaad yaro waa iska kaaxiraa, ogow, ila garo yaa dabaala duurka loo diraa. Igu qaadaya, igu qaata, alleheha ka Allah. Awalba waa nabad qabeen, nabadeeda inuu ka faa'iideyso oo iga qasta ma rabiyaahe, yaa lay qasin. Marka lasoo weynaadana waxaa layidhi waa ummadda waa laysdaba marsii karaa. Marka xoogaa inaan saaldee ma rabo, intaa ku daaya. Okay, tii gabaraheed, gabadhaan islaameynin jasaar jasaka tuugaal haba jeejeesa doonay. Gabadhaan salaan, habaryar, seetaa, ma fiican tahay xaaladaada, habaryar? Magaceega heblaayo waaye. Fideogan ha kuu noqdo reference ya caddeyn ha kuu noqdo fideogan adeegiisa, linkiga isii. Kabacdina haddaa hesho, habaryar oo guuriya waa helay, alxamdulilah, Allah igu anfacda, isoo dheh. Laakiin ha noqonin yaa reer hebel dantooda helo dareer hadhow magaca ma sheegi karayaa, ila garo. Halqabsi Soomaaliyeed waaye. Haddaa taqaanid yam intaa ku daayaa, kii kiiga waa kusoo qori kartaa commentka. Yaa reer hebel dantooda helo dareer hadhow, qofkii fahmi kara le fahmi kara. Abooy, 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 meeshaan waana ugu imow iyo hadaladii Soomaaliyeed ee waaweynaa intaan kuu aqaana le. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, saliidaana Allah idinku anfacdo, meel fiican dhigo. Dhagdhag haddaa ku noqoto oo kaar iyo garaac iyo waliil iyo gariir iyo bug iyo backaa dhex yeeraysa, hadduu Ilaahay kugu mootiyo ku anfaco. Maxaa kaloo walaal lagu yahay ya? Adigana waxa waa Ilaahay bari, wixii aa hesho kheyrla Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. I love you so much. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Halqabsigii fiicnaa ama maahmaahdii fiicneed oo aan jeclaa oon idinla wadaaga maxay ahayd? Si fiican u xisaabeeya, maxay ahayd? Far keligeed foolma dhaqmo.
Marka cilad caafimaad hadday jirto, hal adeeg waxa uma taro. Marka waxaan rabaa inaan lecture intii aan idinku dhaamo idinkugu adeego micnaha cudurrada lala bukaan socdo oo iyo qofka aan ka dabaharaynin sida looga dhex baxo. Maxaa ka mid ah? Jirkoo xanuunsado oo boomaato yar iyo xanuun baabi'iyo yar iyo antibiotic marmarko ah ku bax lagu leeyahay, adoo baanis kal iyo laabo u baahan. Marka ma inaa baanataa diidee ood horumarto oo Ilaahay ku khayro oo dhibaatadii aad tabanayda Ilaahay kaa reebay maa diidee? Ilaa hadduu dhibku kaa hara calaacali maysid mar dambe oo waa xanuunsanahay daba dhihi maysid, oo dhakhtarra waxaa laga yaabaa inaad ka harto oo danahaaga xorriyad aa ku laaglaagsato. Masaasaa diidee maseba maba aaminsanidba xanuunka waa laga dhexbaxa? Inaa wax aamintidna waa fiicantaa Ilaahay idankiisa. Dadku waa bukoodaanay tir Soomaali, dabadeedna baantaan haddaantooda gelin. Marka xanuun hadduu jiro, aamin caafimaad, aamin Ilaahay, talada tala waa tii Ilaahay, Ilaahay saaro, isku ducee, isku farax, iscaawi, haysbaqiilin, isku ducee, isna daryeel, aniyeyso wax walba oo ka cabanaydo Ilaahay idankiisa inaa adduunyadan dusheeda uga caafimaadi doontid. Intii islaama xanuunsanna u ducee Ilaahay inuu caafiyo, ilaa dadku intaa waxbay ka cabanayaan. Marka haddaadan xanuunsanayna ha siraadsanin, markasta isku ducee Ilaahay xamdi, Ilaahay shukri. Haddaa xanuunsan tahayna aamin Ilaahay inuu ku caafiyo, Ilaahay inuu ku caafi karo, Ilaahay inuu xanuunka keeno, Ilaahayna inuu kaa qaadi karo. Okay, markastana soo xasuusa beriga caafimaad laheyd, waxaad tirahdaa: "Ilaahu caafimaadkayga ii soo celi," oo Ilaahu caafimaadna si dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Maxaa kaloo meesha yaala? Dadaal leen wadan sax duca dabadeed. Soo dhawaada, welcome. Haddaad ila soo xiriirayso oo saliidan u fiican murqa xanuunka, neerfa xanuunka iyo waxa u fiican haddaad rabto, fiidiyooga ii soo dir, nambaradan soo dhig ama nambarada kale. Ogow, nambarada kale jimcahan ka raaraadinaya, laakiin nambaradan horaan ka arkaa. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib haddaad tahay, gacanta soo taago. Okay, qolka adeega guud uu soo geli doonaa adeegan. Adeegyada ka faa'iideyso qolkaasaa idiin geen jiray awalba, qolkaasaa u noqonaynaa. Okay, adeega guud. Marka intiina gadaash adeega guud waayaha muu shaqeynin, intiini hore waa haysatiin, intiina dambe ee qolalka hoose joogto adeega guud waa idiin ogolahay, ama intiina igu cusubo waayaha dhow ila noqotay member iga noqotay. So ma haysta isoo dheh habaryar qolka adeega guud si adeega aan kuugu howl fududeeyo, aan kuugu soo diro. Waa fahanteen maano? Adeega guud ha iska iloobin lectureka haddaa dhegaysato oo dhamaysato. Adeega guud, habaryar, qolka adeega guud ma arko, laakiin ogow waa inaa member tahay. Markaas waa marka kuu soo galayo meel allaale meesha adduunka ka joogtid linkigaaga, Australia, Canada, New Zealand, meel kastoo joogtiin, maxaa South Africa, Europe oo dhan, USA, markaasuu kuu soo galaa insha Allah. Okay, haddii aan waayo adeegyada qaar ee ka faa'iideysa aaday u badan yihiin, Amazon International ka gata, Amazon USA ka gata, kaasaa aada uga heli kartaan, amaba UK ba waa ka heli kartiin. Dabcan anigu halka link on guarantee hubo inaan YouTube-ka idiin gelinayo waa Amazon UK, laakiin inaad bedelatood Amazonkaaga u bedelato adiga isku xil saar, ama adeega markaad dul tagto Amazon screenshot ka qaado, magaca la deg, Googlekaada geli, meesha kuugu dhowo kuu soo saara ee lagu gado. Okay, haye, Africa oo dhan ma ogi except South Africa in laga heli karo. So reer Jabuuti iyo reer Somaliland iyo reer Ethiopia iyo reer Soomaaliya iyo reer Kenya kulli haddaa dhahda intee ka heli kara adeega, mamama kugu dhaami. Marka bun haddii la waayan, waxaa la bedelkiisaa la helaa, bedel kheyr qabo Allaha sahlo ama bedel kheyr leh insha Allah. Marmarna waxaan isku dayayaa inaad tacbataan adeegyada qaar like raw. Okay, adeegyo sidiisa ah qaabka loo tabco inaa isku xilqaamo, laakiin soo duceeya, programmadan kor usoo qaada, like saara, duceeya, Allahna iga soo sahlo wixii aan idinku dhaamo inaan idin siiya waa jeclahay. Waa kaasaa kaa bartaa kaa badiyaa layiri. Marka inaa iga badidaan anaa raalli ku ah, Ilaahay raalli ha naga noqday. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Saa adeegan u heshaan haddaad danaynaysaan, videoga soo share gareeya. Lectureka haddaa ku nasataana like yaan laga baqiilin. Baqiilnimada markay badato programkan wuu idinka tegi doonaa, soo celceliyayaa.
Baqiilnimadana ka taga, wax fiican maaha, ducada ku bedela. Soo dhawaada, welcome. Inta muraadle Allah idii sahla, midoo noqdaba asoo qeyrle, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiib, haye, adinkana adeegiina insha Allah wuu idii soo geli doonaa ee dhoodhoojin wanaagsan. Owlaad kheyr qabtoo baariyiin oo saalixiin Allah idin siiye. Inta isdiyaarinayso, mar walba groupka isdiyaarina, qaaraa ku baaso, Ilaahay ubad siiyaa, qaarna rajadooda meel wacanay tagtaa. Marka kulligiin kuwa ku baaso oo Ilaahay taran siiya Allah idinka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan haddaa fartiin iyo reebaysaan, reer Dabiib haddaa tihiin iyo si guud haddaa tihiinba, salaanta kabacdina waxa waaye mahad Ilaahay bay u sugnaatay, kadibna programkaaga dhakada kaga dhac. Laakiin adeega ka faa'iidaysa, fiideo la-aan makuu soo gelayo luuqa bar kaligeed foolma dhaqdaa layidhi. Ila gala sheekada. Salaamu calaykum.